Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sameeyey nafhurnimo iyo geesinimo aan inaba caadi ahayn, taas oo aan suurtagal lahayn inuu sameeyo mid ka mid a hogaamiyaasha dalalka dunidan ku yaallo. Waxa maanta madaxweynuhu uu sameeyey ma aha wax inaba caadi ah, wax lagu fasiri karo oo haba yaraatee cinwaan looga dhigi karana in lasoo helaa aad iyo aad bay u adagtaha. Sawirkan aad u jeedaan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe. Boqolaal askari oo ciidanka deegaanka ah oo sita qoryo culus oo hubkoodu u dhammaystiran yahay, oo nin aan qorigiisi laga qaadana aanu jirin, oo dabajeex wato oo aka wato oo nuuc kastoo huba wato, ayuu madaxweynuhu inta hor istaagay buu maanta la hadlay. Hadda ogow, dalalka adduunyada markay hogaamiyaashu xitaa ay booqanayaan askar ciidanka dalkaasi ka mid a ama tababar loo soo xirayo, qoryahooda waa laga saaraa qasnadaha, waxaa la siiyaa qoryo faaruqa oon qasnadi ku jirin, xabadina aanay ku jirin. Laakiin madaxweynuhu maanta waxa uu sameeyey geesinimadaas xadka dhaaftay, taas oo muujinaysa in ay ka go-an tahay, dhabna ay ka tahay dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Isagoo aan cabsanin oo aan welwel muujinin ayuu inta hor istaagay buu si raganimo leh oo geesinimo leh ula hadlo maanta. Sidaan wada ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madax ka yahay dal ay ka jiraan dano badan oo isdiidan, cadow fara badan leh, argagixiso ay ka dagaalamayso, ay jiraan dad ka soo horjeedo dowladnimada, rabin dalkani inuu mar kale uu dib usoo noolaado. Iyadoo sidaasi ay tahay, madaxweynuhu uma fiirin khatarta ka imaan karta inuu halkaasi tago, ee wuxuu muujiyey geesinimo iyo ka go-naansho. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo xitaa barta Twitterka ayaa lagu falanqeynayaa geesinimadan xadka dhaaftay ee madaxweynuhu uu maanta sameeyey, taas oo muujinaysa sida isaga shakhsiyan ay dhab uga tahay dabargoynta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Madaxweynuhu markii uu maanta ka hadlayay halkaasi wuxuu sheegay in Shabaab aanay wadin diin, islamarkaana aanay rabin inay Soomaaliya dowlad yeelato, kala dambeyn iyo nidaamna uu ka hirgalo, laakiin ay yihiin khawaariij aaminsan inaanay jirin wax la yidhahdo xuduudo iyo dalalka caalamka.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Wuxuu sheegay ama uu ku ammaanay dadka reer Raagaceelle iyo deegaankaasi deganba inay ka go-an tahay hadda iyo horeyba dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, isagoo ugu baaqay inay iska difaacaan oo ay eryaan meel kasta oo ay ku arkaan. Hadda waktigan aan kula hadlayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka wado abaabulkii iyo kulamadii uula lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo dhammaanba qodobada uu ka hadlayo keliya ay tahay hal qodob, kaas oo ah Shabaab aan iska celino, aan Shabaab Soomaaliya ka saarno, ha loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa Cadalo uma jiifo dan siyaasi ah, Cadalo uma jiifo inuu cod ka helo, Cadalona uma joogo ama xafiis ugama dhiganin in uu danihiisa siyaasiga halkaasi ka dharaandhiriyo, laakiin waxa uu u joogaa dhiirigelinta ciidanka qalabka sida, taakulaynta iyo taageeridda dadka deegaanka iyo abaabulka dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Runtii waxay u baahan yihiin ama taasi ay u baahan tahay haddaba in laga qaado dhiiranaan iyo ka go-naansho oo khawaariijta meel looga soo wada jeesto, dalkana laga saaro oo ukumaha ay ka samaysteen aanay usii oolin Soomaaliya. Rabaan nabad, xasilooni, kala dambeyn, horumar, jidad qurxan, dhismayaal, nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxay ka xigtaa khawaariijta oo dalkan laga saaro. Intii khawaarij ay dalkan joogto taaka ka mid a, horumar iyo nabadgelyo iyo waxa aan ku fikirayno oo wadamada kale ee adduunyadu ay haystaan nooma dhowo. Sidaasi darteed hal option ayaa noo furan ama hal wado, taas oo ah inaan dagaalano oo aan khawaariijta ka adkaano oo aan iska saarno. Haddii aan taasi la helinna, xalku weli waa uu sii waaraya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba sidee baad u aragtaa geesinimada maanta uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana laganoo saaro oo sii sheergareeya.